Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa kareem waxa la yidhaahdo kufsigu waa wax jira oo wadanka oo ka jira magaalo kasta ama bulsho kasta oo meel ku nool waa laga helayaa dhibaha caynkaas oo kaleeta ah. Waa jira kufsi baa jira, iskuday kufsi baa jira. Kulliba waa lasoo qabtay, saldhigga ayaa hadda ku xiran yihiin, baaritaankii baa socda. Wixii macluumaada oo kasoo baxana waxaanu geynaynaa maxkamadda iyo garsoorka. Waana jira, waa kufsigu waa dhacay, wax dhacay wey.
Waayahay, kufsiga xaguu ka dhacay, yaa loo geystay?
Waa gabar yar baa loo geystay oo 4 iyo 16 jir, 15 jir meelahaas ah. Ninkiina waa xiran yahay, baaritaankiina waa socdaa, wuxuuna ka dhacay magaalada Qardho dhexdeeda.
Waayahay, marka ma keligiisba ninkan xiran mise dhalinyaro kalea la socotay?
Maya, keligiis weeye, kufsi wadareed ma aha, waa kufsi keligiisa. Baaritaankina waa socdaa, muxuu ahayey, waana geynaynaayo xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalintu geli doonaa insha Allah.
Marka gabadha xaguu ka qabsaday uu ku kufsaday?
Guri buu ku kufsaday, guri cidlaa buu kusoo galay sida la sheegay ama muxuu ahaye dhibanayaashu noo sheegeen. Muxuu ahayey, booliiska riboodkii keeneen markii la ogaaday in kufsigaasu dhacay, dabadeedna qolada baarista oo booliiska, muxuu ahay, madaxa baarista ayaanu u dirnay isla markiiba. Rifeertaa la siiyey, dhakhtarka aminkiiba la geeyey. Qolada community booliiskaba iyaguna qayb weyn ka qaatay. Waa lasoo xaqiijiyey. Markii lasoo xaqiijiyey in kufsigu jiro oo kufsigu dhacay, waxaan deg deg u samaynay in doono ninkii eedeysanaha ahaa. Isla markiiba saacadaha dahabigaa baan ka faa'iidaysanay, waa qabanay.
Marka xaggee ka soo qabateen, tali?
Magaalada dhexdeedaan ka qabanay.
Waayahay, marka si guud Qardho laguma aqoonin arrimaha noocan oo kale ah. Marka maxay ka dhigan tahay in arrintan oo kale ay dhacdo? Sideese uga hortegaysaan ka boolis ahaan dhacdooyinka noocan oo kale ah?
Wallahi niyo horta waa run oo ma jiri jirin kufsiyo magaalada dhexdeeda ka dhaca, ged cusub weeye. Muxuu ahaayey, waa horay baadiyaha iyo meelaha tuulooyinka iyo waa ka dhici jireen, iskuday baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay, laakiin magaalada dhexdeeda kufsi ka dhacay ma jiri jirin. Kufsigaa hadda waa mid nagu cusub. Kolley gacantaa lagu hayaa, baaritaankiisii baa socda. Waxaan leenahay marka waxaan waalidiinta dadka dhalay, gabdhaha dhalay, waxaanu ka codsanaynaa inay ilmahooda gacanta ku hayaan. Waxaad arkaysaa mararka qaybtood markaad 8 saac oo habeennimo magaalada u baxdo, gaafmeer aad aado ama aad roondo tahay, 8 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, 6 saac habeennimo, gabdho yar yaroo lugaynayo, waa ceeb, waa dhibaato cadiima, waa waxaan la aqbali karayn. Waxa weeye waxaan u leenahay, war ilmihiina ceshada, war ilmihiina guryaha ku haysta, war ilmihiina, gabdhihiina, gabdho yar yara oo wareegaya oo intay si foolxun usoo labisteen wareeg magaalada dhexdeeda wareegaya, haddii wax loo dhigo yaa mas-uulka ah? Yaa la weydiinayaa? Yaa responsibilityga qaadanaya? War gabdhahiina ha ku filaada, war gabdhahu waalidka ha ku filaadeen, war hablaha habraha waa ognahay oo bariiskoodii inay raadiyaan waa ognahay, laakiin waxaa laga rabaa inay ogaadaan meeshay ku sugan yihiin habeenkii.
Waaya, marka taliya, ugu dambeyntii arrintan dareen noocee ah ayay shacabka Qardho ku beertay?
Laba dareem adag. Kiisas idaacadaha laga sii daynayo oo meelo kale ka dhacay baa dadku dhagaha aada loogu taagaa. Waa arrin fool xun, waa arrin xagga Islaam, shareecadda Islaamka ku fool xun, diin ahaan iyo dad ahaan aan la aqbali karin oo aan Ilaahay uusan jidayn. Waa wax Rabbi xarimay, waa waxaan caqliga geli karin, waa waxaan leenahay laga wada in laga wada shaqeeyo bulshada iyo boliiska iyo cid kastoo mas-uuliyaddii ku dheehan tahay inay ka shaqeeyaan oo xil layska saaro loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Karkaar meel kasta ay joogaan inay ilaashadaan Ilaaliyaan kala muxuu ahay waxa la yidhaahdo hablaha muxuu ahaye meelaha iska wareegaya, dadka dhalinyarada ah oo muxuu ahaye meelaha ku caweynaya, inay ilaashadaan gabdhahooda, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan anshaxa wanaagsan, inay ilaaliyaan dadnimada iyo diintu waxay nafarayso. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Hadda booliiska la shaqaysaan, muxuu ahayey, diyaar baanu u nahay goor kasta, saacad kasta, wakti kasta diyaar baanu waxaan u nahay inaan ka hortagno falalka noocaas oo kaleeta ah. Diyaar baanu u nahay inaa gacan ugistaan baan ka codsanaynaa.
Aad baa umahadsanta taliya aniguna.